Magaalada Hargeysa ayaa xalay waxaa lagu sameeyey munaasabad casho sharafa xulka gobolka Hawd, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen munaasabadaasi ururka Mideeya oo ka dhisan dalka Holland. Munaasabadan lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ururkaasi waxay soo wakiisheen xildhibaan Khadar Qoorgaabo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaana mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ay iska daba mareen islamarkaasina ay ammaan u jeediyeen ururka Mideeye ee ka dhisan dalka Holland oo isagu munaasabadan casho sharafka ah xulka gobolka Hawd u soo qabanqaabiyey.
Ciyaartooyda gobolka Hawd waxaan kula dardaarmaynaa oon leenahay waan idin berber taaganahay garabkiina mar kasta oo ay ciyaartitay iyo mar kaleba, mar kasta oo aynu wada joogno. Waxaanaan idinku ballan qaadayaa haddaan ahay maayirka gobolka Hawd, ciyaartooyga dhulkii uu degi lahaa ayaan idinku ballan qaadayaa.
Leeyahay waxaa kaloo salaamayaa jaaliyaddan reer Hoolan ee caawa inoo qabatay hawshan ama martiqaadkan. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanan leeyahay kolley waan intaa in ka badan ayaan naga sugaynaa. Dhiirigelinta gobolka Hawda waa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo.
Aad iyo aad u hambalyeynayaa ururka reer Holland ee soo wakiishay musharaxa golaha wakiilada ee golaha deegaanka ee soo socda. Koor baad sidataan, ciyaartii meel wanaagsan baa ka maraysaan. Hargeysa waad dirteen oo labaa ku dirteen. Haddaa isdhigataan oo aad dub u noqotaan, dub u soo kici maysaan.
Marka sharaf bay ii tahay caawa inaan ciyaartooyo halkan kula kulmo, waanaan idinla sheekaysanayaa, maaha khudbad aan idiin jeedinayo. Horta ciyaaruhu faa'iido badan bay leeyihiin. Waa hobby, waa maararow, noloshiinnana way anfacayaan haddii la eego futurekiinna, yacni mustaqbalka soo socda.
Qiimo gaar ah waxa weeyaan waa meeshii aan ku soo koray, waana reer abtigay oon aad u jeclahay. Marka mar walba waxaan jecelahay aad iyo aad ciyaar qurux badanna waa soo bandhigtaan, laakiin inaydaan isdhigan baan idin leeyahay oo dee ciyaari waa geli dambe. Guushuna kolleyba de qofunbay raacaysaa, laakiin ciyaar wanaagga, akhlaaqda, nidaamka iyo ma garanaysaa isdhexgalka ayaa aad u muhiimsan. Kolley kursigani samadu ka qoranyo qolun baa loo qoray. Insha Allahna waxaan ka Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay abtiyaaladay maanta u qoro ee ka dhisan Holland, ururkaasoo aad uga qayb qaata deegaanka, horumarka. Caawana marti sharaftan quruxda badan ee bilan inoo sameeyey.
Mahad celinayaa ururka xafladdan soo agaasimay, ayna xusay iyagoo maqan, ayna baadi doonayna keenay, aynu caawa halkan isugu nimi. Ururka oo ah ururka Mideeye ee xaruntiisu tahay Holland ama Netherland. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya afka badhasaabka gobolka Hawd, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Casuumaddiina wayna soo gaadhay, ciddii aad u kiilateenna iyagana waan u mahad celinayaa, si fiican ayay noo soo gaadhsiiyeen. Halkaynu higsanaynaa dhammaanteen waxaa weeyaan inaynu ku guulaysanno koobka 14-ka gobolina dhex yaalla Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu koobka ka dhex qaadno, inaynu geyno gobolka Hawd xaruntiisa Baligubadle. Maqlayseen halkan inuu ka ballan qaaday inuu dhul siinayo, weli may dhicin. Dadka waxaa lagu dheerigeliyaa amba xildhibaan ha noqdo amba taajir ha noqde, haddaad badisaan $10,000 baan siinaya, haddaad badisaan $1,000 baan bixinaya, haddii gool hayaa goolka uu qabto $100 baan bixinaya. Laakiin maayirkii degmada Baligubadle halkan wuxuu ka sheegay inay idin heli doontaan gobolka mustaqbalka ee Hawd ee caasimadiisa Baligubadle in dhul layna ka siin doono. Bushaaradana waa mid loo wada dhanyahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.